Yaad uga soo carartay? Soo aniga ma ahayn? Soo Axmed Saleemaan Dafle ma ahayn? Khaniisow khaniis ku dhalay, ninkaa duurka ka gashay, injirtu kugu baxday, ciddiyuhu kugu baxeen, timuhu kugu baxeen, aad u qubaysan weyday oo aalafaha u seysay, soo aniga ma ahayn? Soo aniga ma ahayn ninka waxaa kugu kalif? Anigu haddaan Hawiye hadda siyaasad xuluufo kula ahay, wax la yaqaanno oo cad oo gorgortan siyaasadeeda oo maamul goboleeda oo adiga aan rabo inaan kugu gowraco. Haa, adiga aan rabo inaan ku anigu always adaan hilbdalqa kugu ahay. Anigu always waxay tahayba in aan u samaysnahay inaadan koob caddaysa Soomaali dhexdeeda oo sadbursi aadan ka cabbin. Waxaan rabaa nambarkaaga inuu wax ku qaadato. Isaaq muxuu ka yahay Soomaali? Waa percentage weeye, waa 5%, 2%. Intaasaan rabaa inaa wax ku qaadato. Maantana anaa ku fashiliyey. Fiisihii maanta Yurub iyo Maraykan iyo adduunka meeshaad ka tagto maxaad ku tegaysaa? Waxaad ku tegaysaa in lagugu dhufto Federal Republic of Somalia, adoo quluubta ka ooyeeya, qalbiga ka ooyeeya, buka, lafa xambaarsan, ilmaynaya, ooyaya yaa lagugu dhufanaya oo aad bixinaysaa $64-ka aad bixinaysaa. Anigu maxaan haystaa? Guushii siyaasadeedaan lahaana waa gaadhay, adigiina waxaan xaqiijiyey in aan macnaha aan ku fashiliyey. Xaqiiqadu marka waxaa weeye, hadday qabiil noqoto, adigu markaad futo jecla tahay, khaniisow khaniis ku dhalay, taariikhda intii soo abuurnayd ee aad uunnayd British Protectorate wixii aad ka gashayna anuu ahaa. Isaaqa kale xitaa ma ahayn, aduu ahaa wixii lagugu futadaadaa la ilaalinayay oo Ingiriisku ilaalinayay oo awowgaa u dhuuqay oo u jaqay. 60-kii anaad iga soo cararto, duurka iga gashay. Hadda maantadan la taagan yahay yay u tahay protection, yay u tahay oo ooyaya sida galowga ama fiinta. Waxa soo socda yaa ka ooyaya oo ka barooranaya? Waa adiga. Yaan haystaa saraakiishiisii iyo raggii lagu dhaadanayey iyo mageynadii iyo nin garboodkii isha lagu hayay ee maanta goob dagaal iyo geedba la geynayay. Waa ayo? Waa adiga wey, waa Faysal Botaan wey. Xabsiyadaan ku dhistaa, guryaha qabyadaa baan ku dhammaystiraa, masquluhu ii dhisaa, shaabuug baan daba wadaa. Awood ma u leedahay? Awood ma u leedahay inaad soo daysata khaniisa khaniis ku dhalay? Waa maya. Dhuqbarkayn meeday? Gacanta anaa ku haya. Masaajidkii adoo ka dhex addimayoo dhex taagan oo mikrofoonka haysta yaa intaan ku gowracay, aan ku gowracay, yaan kaa saaray. Marti baad ku tahay maanta, ishaad ka dhowranaysaa. Awood uma lihid inaad ku soo noqoto. Shangeed Qorilugud galbeed intay ka jirtaa? 70 mayl bay ka jirtaa galbeed. Ma iman kartaa maanta? Waa maya. Mar hadday itaalkaagu sidaa tahay oo xilligii aad Habar Awal u tegaysay jeegaan baad la baxday, jeegaan yaad ka samaysatay. Khaniisow khaniis ku dhalay, galbeed ma degtid. Garxajis baa kaa xiga, Habar Awal baa deggan, Arab baa deggan, Ayuub baa deggan, nin waliba xiixiniyihiisu ku joogaa. Maxaa ku geeyey? Bal iiga jawaab su'aashaa. Jeegaan maxaad u samaysatay? Soo aniga maaha futada Habar Awal inaad magansato oo aad hoos gasho oo marti aad u noqoto? Soo aniga cabsi aad iga qabto soo maaha iyo carar aad iga qabto? Tii oo marka maanta qallalan oo ciidankeedii iyo awooddeedii iyo dhaqaalaheedii wixii oo dhan aan haysto.
Muudgal marta waa kaa dhacday garaad, garaad waa kaa dhacday muudgal.
Qabo laabyaro, ka qabo, ka qabo laabyaro. Ka qabo laabyaro.
Sida.
Nin qolkii hoos buu u dhacay oo dee gebigiisa oo dhan wuxuu u marayaa 18 qof. Raare, horta aad baan kuu salaamayaa niyow, mirdadana isaarba. Warniyow, horta qofkani dee waa horta balnaar kamarada furo. Ma geed hoostii baad ku jirtaa? Ma ari baad la joogtaa? Anigu anigaasoo dee ninkaa gaadhigaa sarkaalkaa gaadhiga wata baan hee, ninkaa laabyara imika yidhi fadhiiso oo dee waan maqlayaa. Marka waxaan islahaa aad intaad soo xidhxidho bacadkaa iyagoo fadhfadhiyo aad fiigaysay aad tustid oo kamarada aad ku qabatid, ila waa dameeraha aan haystee. Adigu laakiin imika intaad Faysal Cabdi Bootaan u tagto ima soo tusi kartid.
Kartidaa malihido kuma dhac. Anigu laakiin waxaan ku tusi karaa saacaddaa nin dareyskii sita oo aan lee waryaa istaag waar qabta ee dhalay weeye, xalay buu gaarhka ka habsaamay fiidiyeya, anigoo markaa adiga ku tusaayo dee aan si kale dabeetana ku qabanayo ku tusaya amarkaygu inuu soconaya baan ku tusay, laakiin laabyara waan qaatay, taasuna okay weeye, waan qaatay. In adeerow, anu nin habar jeclaa baan ahay horta. Adeerkaabaa wuxuu lahaa eeg, wuxuu sheegayay libahaygu sheegayay anigu ama wuxuu yidhi haddii lagu sheegana oo dadku ku sheegana dee inta goob walba laysoo istaago lama anigu waanigii kan ahaa, anigu waanigii kan ahaa. Haddii lagu qariyo libtaada la qariyana waa la sheegtaa geedka inta la yimaado anigu kaasana. Adeerkaa wuxuu lahaa iyo Doorcali iyo Guban gol wuxuu ku raarnaa. Eeg hadda, iyo Doorcal iyo Guban gol wuxuu ku raarnaa iminkuu gidhaashaa Garanuugle iyo Hawd iyo gobolkii Soolyare. Waryaa, anigu waxaan ahaa nimankii gobolka Soolyare gidhaashiyey. Aniga waa kuwa eeg, aniga anaa ah anta aniga Cabdi Melow mushaahidka weeye. Imika gaari baan wataa, saacaddan aan intan macdaarka dhigaabaan mid kale soo kaxaysanaya, saacaddan intan dhigaabaan mid kale kaxaysanaya. Markaa bal kamarada furo ila simanoo, bal waxaa tahay horta dadka tusoo. Anigu nin qarsoon maihi, nin dhuuntana maihi, waxaan ahayna waa la yaqaan. Raggana dee rag saaxiib aanu nahay weeye. Qolkan aanu isugu soo gallayna dee aniguna qol kaygaa sitaa dee wuu isoo qabtoo. Anigu dee nin maihi, dee nin laa dheeraa meel walba gelaya baan dee ah. In adeerow, anoo nin habar jeclaa, adigu nin Dhulbahantaabaa tahay. Bal waxaan aan kuu tirinayaa 150 tuulo ama 150 magaalo Dhulbahanta leeyahay oo aan gacanta kaaga dhigay saacaddan aan haysto ku fadhiyo. Haddii aad ilaa Xamar socotay, haddaad ilaa Hargeysa socotay, haddii Ingiriis kaa qaadayna dee ina dafle waa kii dhammaan askaridii ka wada dhigay. Waad ku gumowdeen, waa nagii idin gumaynaydii adoo raalliya oo qaxoontiya. Waa nagii nidhi waa niyo injirta halkaa la dhigay. Ilmaada reelow hanoo dhaafina ee sanami jooga.